Meesha lagu dagaalamayaa waa deegaanka Dacawaley ama tuulaha Dacawaley. Waxaan ka hadli doonaa gurmad ayaa dad badan ka hadlayeen. Labada dhinac waxaa iga xiga Xarshin iyo Kama Bokor. Aanu bahash kama leexleexdo. Dagaalkii Shilcasta ayaan soo qaadanaya. Dagaalkaa Shilcasta Arabkii Xabashibaas ku weeraray. Labada reer ee dhinacyada iga xigaaba ciyaaro ay Xabashida ku taageerayaan bay qabsadeen. Hadda imika TikToka waxaa ka socda oo la leeyahay Arab bagaa la laayay. Aad baan u yaabay ragga sidaa leh, aadna waan uga xumaaday sida runta ah, aad baan uga xumaaday. Anigu haddaad Garxajistayna gurmud kumaan weydiisan, haddaad Habar Awaltayna gurmud kumaan weydiisan. Cidda TikToka ku jirtaa le Arab waa baga, waa Garxajis, runtaan ka hadlaya. Anigu saddex golay leeyihin baa imika arrintaa kaga hadlayay oon qof taraxin. Anu gurmud kumaan weydiisan, kaagamana baahni. Haddaan kuu sheegaya, gurmad kaagama baahni. Awal horeba reeyo caalaad la socotay, rooyo caalahaagi la soco. Bahasha runteeniyo isku sheegaynaa, dadku ina isku gabadaan maaha. Ree Kaama Bokor, ree iyo Caale iyo ree Awaare oo hawshaa ka dambeeyey oo ragga ugu badan ayay la socdeen. Inaadeer iska wata, anu gurmadi kaga baahniy. Ciyaalka TikToka ku mushxaradaya ee ka alalaasayo, anu rag baan iska celiyaa. Waxaana li halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, laariga habeynina wixii lumana yeelkiye. Annaga ogaadeen awal hore waa isdili jirnay, imanka waa in Cagjar iyo ciidankiisii waxaanu isdilaynaa. Wallaahi haddaanu ninaga hadhahayn inaan Dacawole cagaf la gelinahayn. Run baan idiin sheegaya. Sad malaa waa hadda iminkaan TikToka saawir furo, waaba saddex qol, saddexdaba waa hal reer. Aad baan uga xumaaday. Waxaan kaloo la yaabay maanta miidhiyaha saaka waxaa la soo geliyey Arab Abakor Musaa gurmaday oo TikTok baaba noogu jirtaana. Halkee gurmad idinka yimid? Ciidagalo halkee nooga soo gurmateen? Ma isku gurma jirnay? Ma noo soo? Waxaan leeyahay tolkay, war annaga unbaa idinla soconay. Halka Arab ka joogtaan dee waan idin ognahay. Bahashan iyo anagu bahash ma lexlexno, annaga unbaa idinla soconay. Anagu Somaliland iyo siyaasad baanu ka hadlaynay, laakiin marka qabiil la yidhaahdo dee anugu kanoogu necebinaatay waanu ka ognahay. Ama soo furo waxaa doonto, ama TikTok naga soo cay, ama waxaa doonto Arab dheh, Arab baa la laayay. Waxaan arkay meydad bay siteen le waa meydadka Arabka. Iska sida waxaaga, annaga maana ku baahano. Kaabara wale Xarshin joogana uma baahnay, ka Garxajis ee jooga Kaama Bokor iyo Daroorna uma baahnay. War anuu nin Arabaan hu xiniyahaygaan fuulaa, midh haddaanu iga hadhayn xiniintaydaan fuulaya. Laakiin afxumadaa TikToka ka wadaan ku socda, dankama lihi, dankama lihi. Waxaan leeyahay beesha Arab cidna kuma maqna, ceelaya kuma maqnaa. Weligeedna reer Sheekh Isxaaq, labada reer ee dhinacyada naga xiga, weligeen gurmad maynaan weydiisan, maantana weydiisan mayno. Ku abshira, anaa idinku leh. Weligay Habar Awarna gurmad maan weydiisan, Garxaajisna maan weydiisan, maantana ku weydiisan maayo. Baaraxna wuxuu xabadii la joojiyo, qalin baa la isku xagaya. Waxaan xusuustay dagaalkii Shishcasta ee Arabku Xabashida weeraray. Beriga Arabku 150 qori bay soo furteen. Labada dhinacyada ka xigaaba labaduba ma aan Arab oon ogeyn ayay warqad saxeexeen in Etoobiya reerka kusoo duulaya Arab yahay, ay basaaseen. Waa dagaalkii Shilcasta. Arabo waa dagaalkaasaa ka dhigsantihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dagaalkaa iyo wixii ka dhacay dib u waraysta. Waa kii Muuse aaye uu ka hadlayay dadka nagama baran Xabashigaa diiqa weerare dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayna ma duqayna xaylana afkayna gula daaleynay. Gabaygi ma wada hayo, laakiin kelmadahaasaa ku jiray. Waxaan leeyahay war Garxajisow, afxumadiinna aad TikToka la fadhidaan iska wata ee Arab caawa meydadkooda sidateen iska sita. Tolkayna waxaan leeyahay Tolkayna waxaan leeyahay, anu siyaasadda Somaliland baan Cabdiraxmaan Ciraan taageersanaa. Anu reer Garxajis weligeyba ma taageersanay. Haddaan idiin sheegaya, Ciraan taageersanaa. Tolkeen maanta meydkii Arab bay TikToka dhex sitaan. Aad baana nuga xumahay, waana wax halkaa inoogu qoran. Halkaa Garxajisa ku qorta caawa, horta halkaa ku qorta. Yee saddex kaga dhinteen halkan TikTokana waana laga caaya, meydkii Arab baa la sitaa. Halkana waxa leeyahy waan idiin soo gurmanay. Ma doqmaan loo arkayaa markaa? Anu ma cid baan caayay? War qof aan caayay ma arkaysin? Haa, ninkan aad la hadlaysaa. Markaa ilmaada reer waxa weeye tolka isbarannay. Nin Arabo weligii meyd Garxajisa sito oo bare bulsho soo dhigay oo leh Garxajis bagaa la dilay wakaa meydkoodii, weligay ma arag. Laakiin tolkay maanta way sitaan Garxajis, alxamdulilah. Intii tolkay ii sheegayey ayuunbaan maanta i tusteen. Ceebna maaha, ceebna maaha. Kuma soo qaban Maxamed Haybow, kuma soo qabanayo. Ilaahay waxaan ugu dhaartay adeer, waxba kama jiraan dee. Hay qasbin adeer. War adeer, dee beenyeyna aan isku sheegin. Beri baa Sacad Muuse Arab baa istilo qolada Ciidagale miidhiyaha markii waxay soo gelisay Arab baan u hiilinay. Xaaji Cabdiwaraabana wuxuu yidhi maanta Arab degan yihiin Ciidagale wax inta shireen bidha maanta Arab degan yihiin ma ku duulnaa? Maya, wuxuu yidhi dhowr tuulo ka qabsada una ka qaxeen, deegaana ka qaxeen, tuulooyin ka dhisa. Waanay dhacday. Adeer, aniga cidii soo gurmatay iyo ninkaaga dhintay iyo ninkaaga dhaawacmay iyo meel aad maraysa midna maana aragahana qasbi. Markaa waxaan leeyahay nimankii Ciidagale iyo nimankii Habar Yoonis ee Garxajis baraha bulshada caawa weligee ma arag nin Isaaqoo nin Isaaqa meydkiisa sita oo le bagaa la dilay. Ma caawa igu horraysa taasina. Haddii Hargeysa dacwalay noqon weydo, kabtiina caawa wax igu rida. Marka waxaan leeyahay inaad rabto caytamaysaan dee mid arabaaba sidataana waa caytami kartaane, dani caayi kartaa, anigaaba lay qaatay. Laakiin qabiilo dhan baa meydkoodi sitaa. Nin weligii meydka in adeerkii ku farxayna ma arag. Waaba sidii Gooja Cadde berigii loogu farxoo kale ayaa wallaahi loogu farxay kuwii Arabna. War inaad dadka waraysa, ma nin Arab iga warran baad u aragtaa? Ma nin aan tolkii warhayn baad ii haysataa? Cuqaasheedii oo Balligubadle shir jiraad shir ku wada jirtaa imika mirmir ula hadlaya. Adeer, xaggeed Maxamed waa ku siiyey, bal soo qabso. Xaggeed beenta yar ku aragtay? Moobilkay kalaan kuu shidayaa. Adeer, ciidagalaad sheegaysaaye, kaam awaareynta ciidagaloo dhami tageen bay dhahdeen Arab hala laayo. Waan ku saxanahay. Baraha bulshadana waxaasaa kaga hadashay. Orod, orod TikToka eeg, orod eeg TikToka waxaa ka socda. Weligay war waxa war dhalinyaradu wax kasta waa iska odhan kartaa. Nin baa la soo qaadaya meyd, waxa leeyahay waa Arabkii meydkii baktiyey ee Arab, waa dameerkii Arab ee Ogaadeen ku cibaadaystay. Tolkaa baanu ku haynaa Garxajisow. Waa tiraba saddex qol bay taallaa arrintaasi. Saddexda qolna sideed noo Garxajisaa ku jira. Intaasoo Garxajisina way daawanaysaa. Maxaan isku wada raacin weyne hal kelmadoo nin Arab na yidhaahda la yidhahdo waa nin Arabe. War inaad Abakar Musana maanaa arag, Ciidagalana maanaa arag. Qof horyaah yaa Ilaahaysa yaqaana. Inaad ermeyd baaba seetaana ninkay sitaa qolkiisu waa Muuse Abakore.
Labada nin kalena waa Habar Yoonis. Maya adeer, bahasha carabeynta runtaa la isku sheegaya. War annaga ciyaal ma ciyaal Arab ahoo meyd Garxajis soo qaataad aragteen weligii? Ilmaada reer waxa weeye, annaga ragga meesha ku dhintayna sakaaro yar oo noo timid oo dhaawacantayna ma jirto. Waa yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Anigaa iminka kugu celinaya inaadan anu Garxajisa gurmad kaama rabo, waxaan kaaga rabaa ma jiro. Beenta uun iga daa aad leedahay Arab baan u gurmanoon meel kula dhimanay. Inaadan beenta uun iga daa. Me rag Arabahoo been lasoo sawiray meydkaasuu sido waxaad tidhahdaan waa meydkii Araba ogaadeen leeyo ka mushxarada TikToka. Anu inaad wax kale kaagama baahnin, inaadan waxba kaagama baahnin. Anigu anigaa rag iska celinaya, cid uma baahni. Haddii kurka lay jaro koobkaan dhaqdhaqaajinaya, cid uma baahni, walaa Habar Awal uma baahni. Kuwa xarshinta ayrada ku gubayey anuma taayir lagubaan u baahnaa, kuma baahni. Ka kaam ka awaara tegayona kuma baahni. Aniga warankaygaa ila walaala ah. Ninkii Arab wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq, Arabow warankaagaan wehelkaaga dhigay buu yidhi Sheekh Isxaaq oo inaa Arab dhalay, warankaagaan wehelkaaga dhigay. Anuu cid uma baahni, weligeyba kaasaan sitay. Halkanna waynu isku deegaan baynu saddexdeedna reerba nahayo. Arab haddaan dowladda isweerarna Etoobiya, labada kale weligood ba noo soo raaci jireen, waa dhaqankii uun. Marka anu waxbaba kaagama baahni. Caawana inaad meyd Arab TikToka sidataan oo tidhaahdaan dad meyd intaa soo gurtaan waa Arabkii ogaadeen laayo ka mushxaradaan, waan idinku hambalyeynayaa tolkay, waan ku hambalyeynayaa, wallaahi waan idinku hambalyeynayaa. Maxaa tir qardayaxow? Anaa munaafiqa miya? Ma waxaa doontaan iska dhaha. Dee meyd Arabbaaba ka dul jaasiseena, maxaad wax kala odhan oo lahaydeen waa Arabka meydkiisii. Anu marka haddaan munaafiq ahay maanta tolkay baan la dhinac noqonaya. Caydariso haddaan kuu soo dirayaa boqolkii waan u galayba. War xishoodaan macal ku odhi, waan uga soo baxo, Ilaahay wogi macallinka Xariir la ydhaha baan usoo diraa Abukar Muuse. Bal imanka qolkayga soo sheergareeya. Markhaatiyaal baan u sameeyey, 10 nin oo Garxajisa ayaan WhatsAppka ugu diray.